Adiga I think afar gabdhood ay meesha fadhiyeen iyo laba wiil. Markaa meesha galaya cilla ahayd, hoostaa la iska wacwacay. Waxaa la wax mataqaanaa boqorka boqortooyada imaaday Jabra wababababa waa la imaaday. Anyway, adiga iska sharqoolay ahayd. Wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, alxamdulilah, waa fiicanahay. Inkastoo walow ay gaadme ahayd, nin gacantaada kugu jiro ama aa gaaday ama aad ka hub badan tahayna, dee mataqaana ilama aha. Dee maanta aniga haddaa jaanis kugu heli lahaa inuu kambas ugu yaali lahaa, wallahi alcadiim, haddaa jaanis kugu heli lahaa kambas mataqaana qof mataqaana ma ku aali lahayn. So jaaniskaada waa beldaroobay, my brother. The next time, insha Allah, we will meet. Mar rab inaan kasii hadlo. Kolley nin rag la gaadan waa iska taqaanaan. All the way fuustooyin iyo waxyaalo badanaa jirjiray. Jabra bistoolad qof ku qabtay, Jabra bistoolad qof ku qabtay, bistoolad qof ku qabtay, bistooladaa laga qaaday, Jabra lagu qabtay. Wallaahi alcadiim, waa waxa igu qosolka badan, waa waxa igu qosolka badan TikTok intaan joogay. TikTok intaan joogay waxyaalaha igu qosolka badnaa mataqaanaa, Jabra bistoolad qof la soo baxay, bistooladii qof ku qabtay, bistoolada laga furmurji, hoostaa loogu jiray bistooladii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, aniga filan ma jirayno. Gacanta anaa igu bilaabatay, anaan igu hor dhacda gacanta. I swear, anaa qiranayo. Aniga mobile aan isticmaalayay, waxaan la hadlayay in Axmed aan la hadlayay, waa guriga markaan ka baxayay ilaa meeshii cunada markaan tegay, anoo iska cunteynay, qayb mugdaan fadhiyey, iftiinka larka ku aadana laba wiil soo gashay, ma arag. Waxaa isdhahay waa customer ama qaaxida cunto ku cunaysa, waa customer is dhahay, customer weeye. Fiir, waa customer is dhahay. Wallahi alcadiim, waxaa iska sii fiiri mataqaanaa mobilkayga hama sii gelin, hadda ma sii gelin. Waxaa arkay mataqaanaa ayadoo liiga kiciyey. Runta Rabbi aan jecel, way igu dhacday tan koowaad, inta kale waa iska difaacay. Tan koowaad waa igu dhacday, waa iska difaacay, alxamdulilah. Laakiin that's it, halkaasay ku dhamaatay. Wax dhibaatana ma jirto, wax problemna ma jirto. I'm happy. Dad badan waxaan kaloo arkayay, dad badan waxaan arkayay qabiilo ka wada hadlayo oo dhahayo waxay iska dhigaan anigoo, waxay iska dhigaan ayagoo anay difaacayo rabaan beelweynta Hawiye ama reer sharaf leh ama reer mataqaanaa laandheeryaal leh in mataqaana ay mataqaana u gafaan. Aniga reer ima soo weerarin, shakhsiyaaday ahaayeen iyo team wax mataqaanaa wada socdo. Anigii ayagay mataqaanaa wax soo dhexeysa, laakiin qabiil iyo Jabre isma haysto. Halkaa waxaan ka caddeynayaa inuusan aniga qabiil duulaan igu ahayn, anigana aan qabiil Soomaaliyeed aan duulaan ku ahayn. Soomaali waa ii Soomaali, shanta Soomaaliyeedna waa ii mid. Markii intaas laga gudbo, markii sidaa dhacday la igaaday, waxaa jirtay saddex dhalinyaro askar ah iyo laba dharacad ah. Waxay iska dhigeen ayagoo anay qabanayo in haddana wax kale mataqaanaa laga soo dhuftay. Waxyaala badan iska jirjiraan, laakiin ninka ragga gocashada uma fiicno. Kugu dhacda qadar Rabbi waa la qaataa, insha Allah. Halkaasaana ku ekeenaya, mana rab inaan kasii hadlo waxyaala qaar. Maxaa kaloo haysan? Xaaladiina ka warrama. Ma fiican tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warrama. Wax bistoolada dhahayna ma jirto, bistooladna ma isticmaalo aniga, askari ma ihi, qarankan uma diiwaan gelsani, bistooladna ma arag. Maxaa haysaan? Ma fiican tihiin? Warkiina keena. Gabdhaha ma dhaleen? Kuwa uurku lahaa ma dhaleen? Kuwa la qabo uur ma qaadeen? Warkiina keena, walaalayaal. Kaale mi Cabdiyo, Ami Cabdiyo, kaale Ami Cabdiyo, kaale Ami Cabdi, wax soo dirso. Ami Cabdi, wax soo dirso. Hay balihilaan he, Ami Cabdi, wax soo dirso.
Maasha Allah, horta wax aan aniga u jeeda ma jirto. Guuleyso, laandheera, laandheera dhalaa tahay. Aniga wallaahi bilaahi waa isku dhex yaacay mar, laakiin waxba inay ka jirin waa arkaa. Love you waa ku leeyahay, weligaane magacaada korniyo, hore u soco. Salaamaya.
No, waana rag dhalinyaro koobanaa rabaa aniga inay mataqaana magaceeda soo cadiliyaan. Kuwa badan oo TikTok waxaa jiro aan ciilaa jiro oo mataqaanaa dee especially qaar Soomaalida ii jibinayaan, ma fahmaysaan? Rag badanaa ciilay oo aaladan ka sakhiiriyey oo waxba aanan ka haynin oo mataqaanaa aaladan ku dulman. Every fucking day bak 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 bak. Aniga kuma soo hadal qaado, magacaa liidin ma sheego, idinma aqaano, idinma jawaabo. I don't care. Media wuu weyn yahay, geeskiina ka gala. My name is Jabra, geesaa media kaga jira. Hadduu problemka hadduu yahay libaaxan igu dhacayo, walaalayaal, joojiye libaaxan.
Problem hadduu jiro, libaaxyadan la ii diraayo hadduu aniga caqabad igu yahay ama problem u yahay, walaa libaaxyadan joojiya bal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. What's the problem? Ama libaaxan igu dhacaya bara TikTok waa ku jirtaa, saa u isticmaashada u isticmaalaa, qaabkaa kaga jirtada mataqaanaa kaga jiraa waay.
Iga leexo, iga leexo, iga leexo, iga leexo. Iga leexo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwa anaa ku cibaadaysanayay.
Salaamaya, Dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yare adeer, ninkani nin easy maaha. Morgan baa adeer u ah, abtuu ah, gangster gangster dhalay oo wiil hooga wey. Carruuraha meelaha ka qaylinaya, qanuudaya, maanta Jabra inuu dhiman lahaa bay jeclaan lahaayeen. Wallaahi bilaah, tacsidiisa inay cunaan bay jeclaan lahaayeen, say meeshan uga ceeshaan, say meeshan ugu laandheereeyaan. Laakiin wanow ninkani waa haliyey, gangster weeye, macangaga weligii aan dhinaciisa dhulka loo dhigin, 190 nin iskaga filan, wiil Majeerteen oo Cabdiraxiin Ibraahiina oo dee cadna wax ku dhacs, afkiisana wax ku dhacsan kara, xiniyihiisa iyo gacmihiisa wax ku dhacsan kara, gangster wey. Hooyadiinii qalbada jabnayd wase, carruurahan yararee guruf gaarufka ee isu soo wada urursadayee maanta oo dhan qolalka viewska ku raadsanaya, Jabraa la dilay, Jabraa la dilay, wakaa dhaqdhaqaaqaya mudhintu, wakaa dhaqdhaqsanaya mudhaqaaq.
Waxaa igu Waxaa igu daran mataqaanaa Jabra sankaa qallocda sanka. War xaguu sanka iga qallocdaa?
Aaway sankii Qallocdaa aaw?
War xaguu sanka iga qallocda?
Aaway? Midda kale waxay yidhaahdeen live soo geli maayo. Car maanta live ha soo galo, wakaa soo galayee sooma jeediin duubta. War ma robot baa tahay? War ma istaataabo dhaqdhaqaaq?
Inaadana dhegeyso, dhegeyso, nima fiiri, dhegeyso. Aniga aaladan 1 sano iyo 8 biloodaa ku jiraa. Dhalinyaro badan waxaa jirto ligu dayey inay aniga ligu saqiiriyo, dhan walba la dayey. They can't, ma awoodaan. War aniga talentigaan leeyahay, meeshaan powerkan ku joogo, caqligaan ku joogo, toona ma lidiin. Aniga inaan gabar u shaqeeyo, aniga inaan gifter u niikiyo, aniga in mataqaanaa, aniga mataqaanaa qof aniga aan ka dambeeyo lagu qabsado, mar horaan ka tegey. Ninka ragga wuxuu isku filnaansho gaaraa iyo ragnimo markuu gaaraa markuu halkaas isdhigo. Ani halkaanaan taaganahay, qabiil kuma tiirsani, reer hebel kuma tiirsani, TikToka guskayga xiniyahan ku joogaa. Yaa kaloo carabaa kaasa intuu qabiil ka soo tago saa samayn kara ma jiraa? Intiina qabyaalada ka hadasho, nin intuu qabiil ka soo tago team samaysto, group samaysto, asxaab samaysto oo TikToka sida ani ku joogo ku joogi kara ma jiraa?
Soo qabo, madaxweynaha Dhow waxani waxay raadinayaan share out bay raadinayaan, inaad soo hadal qaadid bay raadinayaan.
Waxay
Waxay ka xun yihiin 22,000 ee ku daawanaysa. Niyo talent la imaada, talent samaysta, afkiina iyo talentigiina la soo hor istaaga bulshada, ka gada inaad wax noqon kartaan. Aniga Jabra hadda qolkayga ma yimaado, marmar buu iska yimaadaa. Yacni ma idhaahdo warkaalay Jabrow qolka ii shid, warkaalay Jabrow qol. Yacni waxaa lagaa raadinayo waa inaad ugu tagtid qolalkooda u shidid. Viewskii baa ka dambeeyey, way saqiireen, GB bay noqdeen.
Aniga hal waxaa
Inaad soo hadal qaadid bay rabaan.
Mi Cabdi ana.
Hadalkaa soo hordhiga bal.
Okay, tige.
Bilaal soo qabo, Bilaal, Bilaal soo qabo, madaxweynaha soo qabo.
War ni ana hal mida ogaaday.
Jabra, waa ku salaamaani, waa ii degaa, dadka soo qabso.
Okay.
Ciao.
Hay beel, hay hay. Ni ana hal mida ogaaday. Midda ana ogaaday waxay tahay, wallaahi alcadiim, berigi hore ma aaminsan inaan caan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aaminsanin qof caan in ahay. Ilaa haddaa aaminsanaa labada xiniyood maa la geli. Inaan qof caan ahay ama qof kale aan wax ka sarreeyo nolosheeda ma aaminsanin. Laakiin maanta waxaan aaminay inaan qof caan ahay, bulshadana saameyn ku dhex leh. I swear to God, maanta aan aaminay. Weligay ma aaminsaneen, weligay inaa mataqaanaa dadkan wax dheer ahay. Waa iska socon jiray, waa iska lugeyn jiray, ma aaminsanin ana inaan caan ahay. Laakiin maanta waxaa aaminay hormuudka.
Isla weyni baan kugu jirin, laakiin caan baa tahay inaadeer. Isla weyni Dad isla weyni baan kugu jirine, caan baa tahay.
War ma jin baa igu dhex jiro.
War maanta qol kastoo saaka markaan soo kacay, qol kasta oo furan wax kale lagama hadlayn. Jabraa la garaacay, xataa ma dhihin Jabraa dagaal galay, Jabraa la garaacay, Jabraa la dilay, Jabraa dhintay.
Okay, ka soo qaad. Okay, ka soo qaad, mi Cabdiyo, ka soo qaad, ka soo qaad. Waa lii dilay. Laba nin hadday isdagaasho, fiiri, laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jabaayo. For example, waa lii dilay, nin aan nahay mataqaana waa kala calaf qaadnay. Haddii la dilay is simple, maalin kastaa lis dilaa, so wax problem ma lahan. Jabraa la dilay, bag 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 bag. Haddaa aniga cabsi igu jiri lahayd ama aan qof ka cabsan lahaa ama qof biniaadan aan ka baqi lahaa, inta aniga gaariga furihiis intaan qaato meel cilli keligay maana tegi lahayn, anoona qofna ila socon oo shakhsi ila socon.
30 ninna Laguma soo kaxaysteen.
30 ninna laguma soo kaxaysteen.
Bal cabsida igu jirto haddii lii dila xataa, alxamdulillah waa u qabaa, laakiin at least ma cabsan, keligayaan baxaa.
No, anigu horta nin mucjisaa tahay, waxaaga yar mucjisaa tahay.
Nin anigu waxaa igu
Balaayaa tahay. See keligaa mugdi saddexdii habeennimo keligaa ugu dhiiratay inaad magaalo dhan iska dhex martid adoon hal qofi kula socon, adoo og inaad leedahay cadowga ugu badan, cid waliba ay cadow kugu tahay? Yani wallaahi buusan ninkan soo qabso. Xamse soo qabo, Xamse soo qabo.
War waan islaamaya, waan islaamaya.
Xamse soo qabo, Digsi.
Soo dhawow kay.
Digsi soo qabo, Digsi soo qabo, Digsi soo qabo.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Digsi soo qabo.
Cabdi, wax yar, wax yar, garaad, wax yar, wax yar, wax yar.
Hamar, hamar, hamar.
Wax yar, waan islaamaya.
Tigayow, tigayow, abo waa maasan tahay, si guud uga hadal, laakiin adoo qabiil Soomaaliyeed caayeen. Thank you so much.
Xaasha, xaasha, xaasha. Wararta waa arkaya niyow dhalinyaro badan oo qaylqaylinaysa, jabraa la xagtay, jabraa maaragtay la dilay, jabraa waa dad dee, waa dad iska wada xanuunsan way. Inaad raggu waa isdilaa, ilkuhu iska riyaa, meeshuu raggu isku feeraa, waa la kala tagaa, intii la isfeero beeshaha la wada cabaa, meeshaan cuqdadii ma jirto. Laakiin waa arkaya kuwa yar yar oo buunbuuninaya, ma garanaya inuu dadkan an waxaa ku samaysay baan aqoon. Dad badan baad ku taagan tahay, dadka badan ka kac, dhalinyaro badan baad madaxa cag kaga haysaa, jabrow.
Hadda fiiri.
Meesha Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda su'aal ma ku weydiiyaa, tigayow? Tigayow, su'aal ma ku weydiiyaa, tigay?
Ida.
Fiiri, ninka isdagaalan waa nin Hawiye, right? Hal qof oo Hawiye ani caaya ma arkin. Wax qolka soo furna
Waa arkay, waa ujeeday ba inaadan waa arkay. Waxaan ka hadlaya waa waxaa wey.
Waxaan isu kixinayna idinka.
Waa garan lahaa, kuwa yar yar baan arkaya wada qunuudaya niyo meel walba qol waa la xagtay, waa la dilay. War waa la isdili karaa weligeed baa intii la isdilo oo banooni la isku soo dilo oo ilkaha la iska ridaa, shaaha la wada cabi jiray. Rag waa isdilaa, laakiin waa la xagtay, waa la dilay, haddii caawa lasoo aaso xataa maxaa kuu soo kordhaya? Xanuunkan iyo cuqdadaanan garan waayay meesha ay ka jirto.
Warnimada waa mahadsantihiin.
Dad badan oo wada xanuunsan baa meesha jooga inaada rag waa isdilaa, waa la isdili jiray weligii, waa la isdili jiray. Marka hore inoo wada inaad gangster baa tahay.
Jaa waa ku salaam. Jabro waa ku salaama saaxiib.
Waa kaan qaaday Madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne.
Nimayo horta waa mahadsantihiin. Kolley ninkan Jabra ah magaaladiisuu joogaa, magaalada Soomaaliyeeduu joogaa. Wixii isgaaray niman raga isgaaray, gabdho isma gaarin. Wixii dhacana waxaa waaye Soomaali weligeeda inta laysa salaamaa la kala tegi jiray. Wax la wadwado oo meelaha lasii wadwado horta meesha ma yaalaan. Rag baa is arkay, waana lagu kala dhammaaday. Wax hadda laysku daba socdaa haba yaraatee ma jirto. Howl gobonnimo kusoo dhammaatay, ninkii gunnimo ku doonayo isaga u taallaa. Jabro dee bilaalkii kaa carara waa kanaayo, waa ku salaama saaxib.
Bilaalo orodka, bilaalo orodka yare, orodka yare, waa cararay baa soo gaartay.
Da muuqaal maaya statuska soo dhigaa de anuu sii ordaya alla orod weyniya. Waa nin gurigiisa iska hurdaya laleeyahay waa orodiye. War ummadaanay tiniyow yaa naga reeba.
Haddaa hurdaysaa, ordaysaa.
Ani markaan baxay Bilaal waa ka tegay oo furaha gaariga intaan qaataan ka baxay.
Ana hadda xilligaan leefka aan ku jiro waxaan u diyaar garoobay inaan seexdo, jiifaan u diyaar garoobay. Ani nin mas-uul oo xilli hore seexda ee xilli hore soo toosa ee salaadiisa subax dugta ee jiimkiisa gala ee magaaladiisa u hunguri doontay irsaaqadiisa yaa risaaq yaa fitax dhahaan ahay. Asii kuleey Bilaal Bulshaaga saq dhaxa meelaha taagnaa asaa la bursaday. Marka intaaba waa beeninayaa. Jabra nin magaaladiisa joogu ahaa, nin keligii duulo ahaa, keligiiyuu soo baxay, magaaladuu soo galay. Ninkaas saaxiibkay isagana isqabsadeen. Wixii dhacana way soo dhammaadeen, gobonnimay ku soo dhammaadeen. Wax hadda laysku daba dhegan yahay oo laysku daba socdaa haba yaraatee ma jirto, way soo dhammaatay. Marka waxaa leeyahay wax lasii fafalanqay meesha ma yaalaan. Niman yahow, ninkaa odaga ha iska baabaashaalo, ha iska raaxaysto. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan inta idin taaba.
Ina Adeer, macnaa su-aal midin weydiiyaa niyahow. Aniga dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxay ka mid tahay, horta kow waa inaan dalxiiskan yareeyaa, dalxiiskan faraha badan waa inaan yareeyaa. Habeenba diyaaradan aan saaranahay waa inaan yareeyaa. Half MJ abti adda waxaa samaysaa waa inaan libaaxyada faraha badan yareysaa tartiiba. Bal waxaan umalaynayaa caqabadahan faraha badan, qaylidan faraha badan waxaa keenaya gaajo weeye. Raggan dhalinyarta ah ee social media joogo.